Meherkaygu waxa uu ahaa $10 keliya. Way dhacday inaan maalinba asxaab la seexan jirnay, xitaa habeenada qaar meel aan seexanno aan weyn jirnay, laakiin maanta waxaan abaalgud u helay jacayl aan weligiis dhammaan. Kani waa hadalkii ugu saameynta badnaa ee lagu qoro baraha bulshada, waana nolosha dhabta ah oo ay soo wada mareen Farxiya iyo weliba Dayax Dalnuurshe, oo ah lamaane haatan uu jacaylkoodu guulaystay. Farxiya waxa ay sheegtay inay Dayax Dalnuurshe ka aqbashay inuu ku guursado $10 oo keliya, laakiin maanta waxa uu xaaskiisa ka caawiyey inay Muqdisho ku yeelato mid ka mida dukaanada ugu waaweyn caasimada dalka ee Xamar. Waana tusaalaha gabar weliba iyo weliba wiil weliba oo maanta nolosha wadaagi doona, waana in ay ku daydaan. Haddaba warbixinteenna maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada qarsoon ee lamaanahan iyo weliba wiilasha Soomaaliyeed oo baadigoob ugu jira sida ay u heli lahaayeen Farxiya oo kale.
Deriskuna waxaan dhahay, "Kaale waryaada, wiilkaan ma ujeediin? Hal wiilkaan rabaa intay ka helaa." Markaas waxaa lagu dhahay, "Wiilkaan bisaa jeclaade." Markaas mida wuxuu dhahay, "Walaalkay saaxiiba yihiin, lambarkiisa kusoo diraa." Beentaa waa dhahay, "Walaahi baa kusoo diraa." Haye, wuu iisoo diray lambarkii ninkan. Waa fariina kusoo diray adna.
Fariina ay soo dirtaa.
Fariina ku sheekeysan, waa salaamay.
Farxiyaa cidda haastaa.
Haa.
Waa kula.
Farxiya iyo Dayax waa lamaane nolosha ku midoobay sannado ka hor, islamarkaana Eebe kala siiyey carruur, balse waa lamaane nolosha meel hoose iskala soo biloobay, muddana usoo dhabar adeegayay duruufaha nolosha, kadibna gaaray halka ugu sarreysa ee nolosha. Farxiya ayaa dib u xusuusisay bulshada Soomaaliyeed ee taageerta iyada iyo weliba sayigeeda Dayax Dalnuurshe waxa ay soo wada mareen, waxa ayna barteeda Facebook ku soo qortay erayo baaqi kusii ahaan doona weli weliba iyo gabar weliba oo doonaya inay nolosha wadaagaan. Waxa ay sheegtay in meherkooda yahay $10 oo keliya oo ay isu guursadeen xaajigeeda, habeenba ay la seexan jireen mid ka mid ah asxaabtooda. Habeenada qaar ayay sheegtay inay weyn jireen meel ay seexdaan, balse waxa ay sheegtay in taa beddelkeeda maanta ay haysato jacayl aan abid dhammaan iyo nolol tan ugu sarreysa.
Isku barteen alle macaan.
Waxaa isku baranay, anaa bartay, ma fahanteen horta?
Qoftaan iyada ay baratay.
Ani maalina aan moogtahay anoo guri saaxiibtay joogo, saaxiibadii sheekeysanayna. Markaas waxaa arkay qolka nugu dhegan ah waxaa laga fiirsanaya heestiisa Magan. Marka heesta waa igu soo noqnoqot, qofku kusoo ceshanayay bis usoo ceshana, usoo ceshana. Markaa ka tegaya waxaan dhahay, heesta daa dhegeysanaya maxay ahayd? Ma wiil waaye oo wiil oo khataraha soo baxay, ma ogtahay, oo qosolow ah. Allah, haye, wiilkaanay tiri oo Dayax Dalnuurshaa la dhahaa. Haye, waagaasay xataa kiiba ku dirsanayna bluetoothka furtay, iisoo dirbo. Waa la iisoo diray. Maalin dhan horta muufaa guri dubaay, waa ku heesta waa soo bilaawdaa, waa ku ceshtaa. Waxaan dhahay, wiilkan wuu qosol qurxoon yahay. Bis kuwa asxaab a ahayn oo xaafad diriskuna waxaan dhahay, "Kaale waryaada, wiilkaan ma ujeediin? Hal wiilkaanaa rabaa intay ka helaa." Markaas waxaa lagu dhahay, "Wiilkaan Dayax Dalnuurshaa la dhahaa." Waa ogaa dhahay, say ku helaahay abuu, wiilkaan qosolkiisa ay jeclaaday. Markaas midaa wuxuu dhahay, "Walaalkay saaxiiba yihiin, lambarkiisa kusoo diraa." Beentaa waa dhahay, "Walaahi abaa kusoo diraa." Haye, wuu iisoo diray lambarkii ninkaan. Waa fariina kusoo diray adma.
Fariina ay soo dirtaa.
Fariinaa ku sheekeysan, waa salaamay.
Farxiyaa la cidda haastaa.
Haa.
Waa kula sheekaysta baahay Farxiyo dhacdhac.
Waa wacay kadib. Markaa wacay, waxaan dhahay, abuu, markaa isla hadalnay, ani marka fudeedka iga batay, waxaan dhahay, inaan ku arkaa rabaa.
Horta waa islaan seetan foo fiican, alxamdulilah. Haye, warkiisii waa sheekaysan.
Inaan ku arkaa rabaa, iska soo gooyey. Wuxuu dhahay, "Haye, xaafaddas markaa soo gaaro insha Allah waa kusoo wacaa." Haye.
Ayada inaa ciyoon is aragnay rabtaa ya qoftaan.
Ani waxaaba taaganahaybo.
Anna xaafadaas ee degantaa waa iimaan jiri, wiilaa saaxiibanaa degnaya, mafaanta? Marka waxaa dhahan taqaanaa, xaafadahaas markaa soo gaaro anaa insha Allah kusoo wacaayana, mafahanta? Way ugu soo celise may may may.
Maalin wax subaxiyaa waca, waxaa ku dhahay dana ilaa ilaa ani safara u socdaa, inaan ku arkaa rabaa. Haye.
Ha, inaan baxaa rabaa haytay, safra u socdaa, marka inaan is aragnaa rabaa ee dhahda.
Haye, waa is arki yaraa oo idhaha dane wuu igu damiyaale ninkaan. Bis maalin dambe saddex balan oo iiga baxay, wuu igu daminaa telefoonka.
Saddex ballan ah oo ku Uga baxay isdiyaarisay.
Ani waa isdiyaarinaa. Markaa isdiyaariyay, saaxiibaday ugu qoslaayaan, warkaas kuuma soo socdo. Mid wuxuu iskeelay, kaasaa iska dhaaf ninkaas, mooryaan waay, Farxiyo balaayada qoriyuu qaataa, askari waaye, saan waay, war beentiina waa iraa dhicinosiin, wallaahi indhiis gadgaduuda waa laga baqaa, ninkaas iska dhaaf. Maya, inaan arkaa rabaa ninkaas, inaan arkaa rabaa.
Meherkaygu waxa uu ahaa $10 keliya.
Way dhacday inaan maalinba asxaab la seexan jirnay, xitaa habeenada qaar meel aan seexanno aan weyn jirnay, laakiin maanta waxaan abaalgud u helay jacayl aan weligiis dhammaan. Kani waa hadalkii ugu saameynta badnaa ee lagu qoro baraha bulshada, waana nolosha dhabta ah oo ay soo wada mareen Farxiya iyo weliba Dayax Dalnuurshe, oo ah lamaane haatan uu jacaylkooda guulaystay. Farxiya waxa ay sheegtay inay Dayax Dalnuurshe ka aqbashay inuu ku guursado $10 oo keliya, laakiin maanta waxa uu xaaskiisa ka caawiyey inay Muqdisho ku yeelato mid ka mida dukaanada ugu waaweyn caasimada dalka ee Xamar. Waana tusaalaha gabar weliba iyo weliba wiil weliba oo maanta nolosha wadaagi doona, waana in ay ku daydaan. Haddaba warbixinteenna maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada qarsoon ee lamaanahan iyo weliba wiilasha Soomaaliyeed oo baadigoob ugu jira sida ay u heli lahaayeen Farxiya oo kale.
Deriskuna waxaan dhahay, "Kaale waryaada, wiilkaan ma ujeediin? Hal wiilkaan rabaa intay ka helaa." Markaas waxaa lagu dhahay, "Wiilkaan isaa jeclaaday." Markaas midaa wuxuu dhahay, "Walaalkay saaxiiba yihiin, lambarkiisa kusoo diraa." Beentaa waa dhahay, "Walaahi baa kusoo diraa." Haye, wuu iisoo diray lambarkii ninkan. Waa fariina kusoo diray adna.
Fariina ay soo dirtaa.
Fariina ku sheekeysan, waa salaamay.
Farxiyaaba cidda haastaa.
Haa.
Waa kula.
Farxiya iyo Dayax waa lamaane nolosha ku midoobay sannado ka hor, islamarkaana Eebe kala siiyey carruur, balse waa lamaane nolosha meel hoose iskala soo biloobay, muddana usoo dhabar adeegayay duruufaha nolosha, kadibna gaaray halka ugu sarreysa ee nolosha. Farxiya ayaa dib u xusuusisay bulshada Soomaaliyeed ee taageerta iyada iyo weliba sayigeeda Dayax Dalnuurshe waxa ay soo wada mareen, waxa ayna barteeda Facebook kusoo qortay erayo baaqi kusii ahaan doona weli weliba iyo gabar weliba oo doonaya inay nolosha wadaagaan. Waxa ay sheegtay in meherkooda yahay $10 oo keliya oo ay isu guursadeen xaajigeeda, habeenba ay la seexan jireen mid ka mid ah asxaabtooda. Habeenada qaar ayay sheegtay inay weyn jireen meel ay seexdaan, balse waxa ay sheegtay intaa beddelkeeda maanta ay haysato jacayl aan abid dhammaan iyo nolol tan ugu sarreysa.
Isku barateen alle macaan.
Waxaa isku baranay, anaa bartay, ma fahanteen horta.
Qoftaan iyada ay baratay.
Ani maalina aan moogtahay anoo guri saaxiibtay joogo, saaxiibadii sheekeysanayna. Markaas waxaa arkay qolka nagu dhegan ah waxaa laga fiirsanaya heestiisa Magan. Marka heesta waa igu soo noqnoqot, qofku kusoo ceshanayay bis usoo ceshana, usoo ceshana. Markaa ka tegaya waxaan dhahay, heesta daa dhegeysanaya maxay ahayd? Ma wiil waaye oo wiil oo khataraha soo baxay, ma ogtahay, oo qosolow ah. Allah, haye, wiilkaanay tiri oo Dayax Dalnuurshaa la dhahaa. Haye, waagaasay xataa kiiba ku darsanayna bluetoothkaa furtay, iisoo dirbo. Waa la iisoo diray. Maalin dhan horta muufaa guri dubaayo, waa ku heesta waa soo bilaabdaa, waa ku ceshtaa. Waxaan dhahay, wiilkan wuu qosol qurxoon yahay. Bis kuwa asxaab a ahayn oo xaafad diriskuna waxaan dhahay, "Kaale waryaada, wiilkaan ma ujeediin? Hal wiilkaanaa rabaa intay ka helaa." Markaas waxaa lagu dhahay, "Wiilkaan Dayax Dalnuurshaa la dhahaa." Waa ogaa dhahay, say ku helaahay abuu, wiilkaan qosolkiisa ay jeclaaday. Markaas midaa wuxuu dhahay, "Walaalkii saaxiiba yihiin, lambarkiisa kusoo diraa." Beentaa waa dhahay, "Walaahi baa kusoo diraa." Haye, wuu iisoo diray lambarkii ninkaan. Waa fariina kusoo diray adma.
Fariina ay soo dirtaa.
Fariinaa ku sheekeysan, waa salaamay.
Farxiyaaba cidda haastaa.
Haa.
Oo kula sheekaysta baahay Farxiyo dhacdhac.
Waa wacay kadib. Markaa wacay, waxaan dhahay, abuu, markaa isla hadalnay, ani marka fudeedka iga batay, waxaan dhahay, inaan ku arkaa rabaa.
Horta waa islaan seetan foo fiican, alxamdulilah. Haye, warkiisii waa sheekaysan.
Inaan ku arkaa rabaa, iska soo gooyey. Wuxuu dhahay, "Haye, xaafadaas markaa soo gaaro insha Allah waa kusoo wacaa." Haye.
Ayada inaa ciyoonis aragnay rabtaa yaa qoftaan.
Ani waxaaba taaganahaybo.
Anna xaafadaas ee degantaa waa iimaan jir wiilaa saaxiibanaa degnaya, mafaanta. Marka waxaa dhahan taqaanaa xaafadahaas markaa soo gaaro anaa insha Allah kusoo wacayana, mafahanta. Way ugu soo celisa may may may.
Maalin wax subaxiyaa waca, waxaa ku dhahay haddana ilaa ani safara u socdaa, inaan ku arkaa rabaa. Haye.
Ha, inaan baxaa rabaa haytay, safra u socdaa, marka inaan is aragnaa rabaa ee dhahday.
Haye, waa is arkeynaa way dhahay. Haddana wuu igu damiyaale ninkaan. Bis maalin dambe saddex balan oo iiga baxay, wuu igu daminaa Ani waa isdiyaarinaa.
Saddex ballan ah oo ku imaanaysa uga baxay ee isdiyaarisay.
Markaa isdiyaariyay, saaxiibaday ugu qoslaayaan, warkaas kuuma soo socdo. Mid wuxuu iskeelay kaasaa iska dhaaf ninkaas, mooryaan waay, Farxiyo balaayada qoriyuu qaataa, askari waaye, saan waaye, war beentiina waa iraa dhicinosiin. Wallaahi indhiis gadgaduuda waa laga baqaa, ninkaas iska dhaaf. Maya, inaan arkaa rabaa ninkaas, inaan arkaa rabaa.